Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Sheekh Shariif oo faahfaahin dheeraad ah ka soo saaray waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay si kadis ah ku tegey guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kenya xaalad adag ayaa ka taagan. Soomaalidii weerar xoogan ayaa lagu yahay. Siyaasiyiin abaabulay qoomiyadahooda oo Soomaalida u arka inay khatar ku yihiin Kenya marka loo fiiriyo dhaqaalaha ay gelinayaan iyo siyaasadda saameynta ay ku leeyihiin ayaa waxaa soo korortay in madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga eriyey ee Kenya, Rigathi Gachagua, uu daawadayaal si toos ah weerar ugu qaado ganacsatada Soomaalida, Trumpna uu weydiisto in uu kala shaqeeyo ganacsatada Soomaalida sidii wixii Venezuela uu ka sameeyey uu uga sameyn lahaa Kenya, islamarkaana ganacsatadaasi in gebi ahaanba la qaado oo Maraykanka uu qaato uu dalbanayo. Muxuu ku saleynayaa Rigathi Gachagua cabashada uu ka qabo ganacsatada Soomaalida ah? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qayb ka mid a hadalkiisase waa sidan.
So we are asking Donald Trump, please don't bother with the extradition process in Kenya. Just do what you did in Venezuela. Pale Minnesota, US. Kulikuwa na pesa ya kusaidia people with disability, kusaidia watu wako na challenges. Hiyo pesa yote ikaibiwa, ikaletwa hapa Kenya, wakanunua mashamba, wakanunua manyumba, wakajenga mamall. Sasa Amerika wamejua.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa ninkaasi iyo Soomaalida sida ay uga falcelinayaan aragtidiisa. Sacuudiga iyo Turkiga way wada hadleen. Difaacidda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ilaalinta madax banaanideeda ayay ka wada hadleen. Dhexal sugaha wadanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo Rajab Tayyip Erdogan ayaa qadka telefoonka isku maqlay. Maxaa ka jira in dowladda Indiya ay aqoonsanayso Somaliland, ayna noqon karto dowladda labaad ee sida buuxda u aqoonsan karta Somaliland iyo dowladnimadeeda? Hadalhayn badanaa taagan, laakiin dowladda Indiya waxay soo saartay war rasmi ah oo ku saabsan xaaladda hadda ay ku jirto iyo aqoonsiga la leeyahay Somaliland ayay aqoonsan doontaa. Soo dhawaada. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Janaayo 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno daawadayaal. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa soo saaray war-saxaafadeed dhinacyo badan taabanaya oo la xiriira waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya oo xalay si kadis ah u tegay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wadan ilaalo xoogan, baabuur tiro badan ma wadan, laba gaari ayuu watay. Wiilkiisa oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee amnigiisa ilaaliya ayaa la socday, waxaana ay tageen si nabad ahna ay ku tageen uga soo laabteen guriga Sheekh Shariif oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho hoygiisa ugu yimid madaxweynihii hore ee dalka ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Kulanka waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen tabashooyin shaqsi ah, iyadoona arrimahaasi laga heshiiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka ku muujiyey rabitaankiisa ku aadan qabashada shir wadatashi qaran oo ay daneeyayaasha siyaasadda ee mucaaradka horey ugu baaqeen, isagoo ka dalbaday madaxweyne Shariif Sheekh Axmed inuu door muuqda ka qaato sidii shirkaasi uu u noqon lahaa mid guul ku soo dhammaada oo lagu gaaro heshiis qaran. Dhankiisa, madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan waa Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa adkeeyey in uu diyaar u yahay ka qayb qaadashada dadaal kasta oo horseedi kara inay Soomaaliya isku timaado laguna xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee jira, isaga oo tilmaamay in muhiimadda ay leedahay midnimo.
Isku tanaasul iyo wadahadal dhab ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisbigiisa Himilo Qaran ayaa warkaasi soo saaray. Tabashooyinka shakhsiga ah ee lama cadaynin waxay ahaayeen. Ma aflagaada kaga timaaday dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Ma madaxweynaha Soomaaliya ayaa aflagaadeeyey Sheekh Shariif oo dhib kale u geystay? Ma dhaqaale Sheekh Shariif uu lahaa lagu xadgudbay? Ma ciidanka Sheekh Shariif wax la yeelay? Ma naqaano, laakiin waxaa muuqata in la leeyahay, daawadayaal, dabcan tabasho shakhsi ah ayaa laga wada hadlay, taasi oo qaranka Soomaaliya shaqo uusan ku lahayn, oo labada nin oo ilmo adeerada ah oo keliya arrintaasi ay qusayso sida muuqata. Waxaa la leeyahay marka, daawadayaal, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay wadahadal iyo in gebi ahaanba mucaaradka lala fariisto, wixii tabashooyin ah ee jirana la xaliyo, wadahadalkaas oo ah midda ugu wanaagsan ee laga qaadan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo fagaarayaal taagan ayaa uu dhowr jeer ka hadlay mucaaradka. Wuxuu yidhi caqliga soo degi waayo iyadoo la fadhiyey Jaziira oo markii Kismaayo la taga soo kordhaya ma aqaano. Isaga ayaana shalay isagoo Jaziira fadhiya Kismaayo tegayay. Madaxweynaha waxa uu yidhi wax aragti ah oo ay ku fadhiyaan mucaaradka ma jiraan. Isaga ayaa shalay ka mid ahaa mucaaradka uu maanta leeyahay aragti kuma fadhiyaan. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha ay dhibsadeen laleeyahay mucaaradka, gaar ahaan shariifka qaranka uu aada u dhibsaday. Islamarkaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed nin awood leh waa, ilaahba awood leh, awood ciidan leh, awood dhaqaale leh, awood siyaasadeed leh, awood bulsho leh, oo dowladda Soomaaliya aad ay isaga ilaalinayso in laga dabageeyo ama shariifka culayska la saarayo inuu noqdo mid sababi kara inuu go-aan gaaro, magaalada Muqdishona qalalaase ay gasho. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya ee xilka laga eriyey, Rigathi Gachagua, iyo Soomaalidii Kenya iyaguna waa laystusay. Ninkan meel allaale iyo meeshii uu istaago waxa uu ka hadlayaa Soomaali, waxa uu ka hadlayaa inay khatar ku yihiin Kenya, wuxuu ka hadlayaa xilalka madaxweynaha Kenya uu siiyey Soomaalida, wuxuu ka hadlayaa sharciyada loo fududeeyey dadka Waqooyi Bari oo Kenyaan ah, oo madaxweynaha Kenya ee fagaaraha Qoraxey ee ismaamulka Wajeer uu ku saxeexay in dadkaasi vettingka tirada badan ama checkinga tirada badan iyo su-aalaha dheeraadka laga yareeyo, dadkan Kenyaan ay yihiin, inay baasboor helaan ay xaq u leeyihiin, kibanda inay helaan ay xaq u leeyihiin. Waxaasoo dhan ninkan waa uu diiday. Wuxuu yidhi Soomaalida xaq uma laha. Wuxuu yidhi haddii Gaarisa la geeyo ama Wajeer la geeyo ama Mandheero la geeyo, kibaandhada oo halkaas laga bixinayo, Al-Shabaab soo dhexgeli kara, amniga qaranka Kenya ayay khatar ku noqonaysaa. Waxa uu ka hadlay ganacsiga Soomaalida. Wuxuu yidhi ganacsigii Soomaalida wuxuu kusii fidayaa meelo hor leh, sidaas daraaddeed waa in la xakameeyaa Soomaalida. Qoomiyadda Kikuuyadu ninkan kasoo jeeda, Kikuuyadu waa qoomiyad awood badan, laakiin siyaasadda awood ku lahayd. Hadda siyaasadda awood kuma laha Kikuuyadu, Soomaalida kaga awood badan. Marka waxaa la leeyahay ninkan wuxuu rabaa in booska qoomiyadiisii ay ku jirtay Kikuuyada uu ilaashado, Soomaalidana hoos maadaama ay u dhigi jireen hoosta ay iska sii joogaan. Laakiin William Ruto Soomaalidii waa uu korbu usoo qaaday, wuu taageeray. Kibaandhaha jartuu yiri, ee baasaboorada jarta, investmentiga samaysta oo maalgelinta ku samaysta Kenya. Soomaalida Islii bay joogeen, Nairobi o dhan bay gaareen, gobolada Kenya o dhan bay gaareen, meel kasta daaray ka dhiseen, ganacsi bay gelinayaan, dowladda Kenya canshuur usoo saarayaan. Dowladda Kenya marka waxaa faa'iido ugu jirto qofka muwaadin ahaado ama ajnabi ahaadee, qofka usoo saaraya canshuur oo dalka wax kusoo kordhinaya. Haddaba Rigathi Gachagua isagoo fagaara jooga ayuu wuxuu leeyahay: Trump, waxaan kaa codsanayaa sidii Venezuela madaxweynaheeda aad u qaadatay inaad halkan timaado oo maamulka BBS ninka ugu weyn oo Soomaali ah. BBS Mall waa mallka ugu weyn bariga iyo bartamaha Africa, mall ka weyn ma jiro, in aad qaadato. Maxaa yeelay Soomaalidii Maraykan ayay tegayaan, lacagihii loogu talagalay dadka disabilityga ahee naafada ah, dadka dhibaataysan ee xaaladaha kala duwan wajahaya soo xadayaan, Kenya imaanayaan, beeray gadanayaan, guryay gadanayaan, baabuur bay gadanayaan, dadkeenii ayay ciriiri u keenayaan. Ninkan BBS Mall iskale ayuu ku eedeeyey in loo xiray mashruuc ah inuu bariis aada u tiro badan soo gelin karo Kenya. Bariiskana hore waxaa u beeran jiray qoomiyadiisa Kikuuyada. Marka wuxuu leeyahay qoomiyadeyda Kikuuyada ninka curyaamiye waa ninkan. Trump, waa inaad imaadaa oo aad qaadataa ninkan, sababtoo ah waa rag ka mid ah ragga uu ku eedeynayo.
Inay Maraykanka lacag ka soo xadeen. Ninkan Macni Weliya lagu magacaaba, waa la yaqaana, waa nin ganacsadaha oo Kenya aada looga ixtiraamo. Hadda meelo fogfog ayuuba ka sameynaya mallal kaloo waaweyn oo dowladda Kenya ay ku garab siinayso. Haddaba Rigathi Gachagua oo arrintaas ka hadlaya waa
With the extradition process in Kenya. Just do what you did in Venezuela. Pale Minnesota, US. Kulikuwa na pesa ya kusaidia people with disability, kusaidia watu wako na challenges. Hiyo pesa yote ikaibiwa, ikaletwa hapa Kenya, wakanunua mashamba, wakanunua manyumba, wakajenga mamall. Sasa Amerika wamejua, wameanza kutafuta hiyo watu. Ingine ndio ilipatiwa rais kufanya kampeni ya UDA. Iko mall moja iko Eastleigh, ilijengwa na hiyo pesa. Huyu mwenye hiyo mall ni business partner ya rais. Mchele ile imeagizwa ndio imalize watu ya Mwea, 500,000 metric tons imepewa huyu mwenye hiyo mall ambaye ilijengwa na hiyo pesa ilitolewa Minnesota. Sasa tunaambia Trump, amesema atakuja kuchukua hiyo watu hapa na tunamkaribisha, lakini jana rais ameshinda akifanya mipango vile mahakama itazuia hiyo watu kuchukuliwa. Kuna ile process inaitwa extradition. So rais anapanga wapewe court order wasiende, na mtaona watapewa court order huyo mwenye hiyo mall, because Waamerika wamemumulika. So we are asking Donald Trump, please don't bother with the extradition process in Kenya. Just do what you did.
Ninkan madaxweynihii Kenya xataa weerar ayuu ku yahay. Wuxuu leeyahay ninka BBS Mall iska leh ee Soomaaliga ah 500 oo metric ton ka badan oo beriisa inuu soo geliyo Kenya loo ogolaaday, maxaa yeele waa nin BBS leh, madaxweynaha ayuuna shuraako leeyahay oo mashruucaas wax laga siiyey. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Kenya wuxuu rabaa inuu mamnuuco qamriga qaybo ka mid ah oo uu leeyahay waa macno daro, laakiin wasiiradiisa qaybo ka mid a ayaa qamriga ka ganacsado wadanka soo geliya. Haddiiba qamriga uu wadanka ka mamnuucayo noocyadiisa halista ah iyo daroogooyinka halista ee kokaynta ay ka mid tahay, muu wasiiradiisa ka ganacsado marka hore tallaabo ka qaado, kadibna uu yidhaahdo waan mamnuucaya? Daacad kama aha William Ruto ee dad gaar ah ayuu beegsanaya, uu leeyahay. Ninkan horta maalinkii laga eriyey xilka ilaa iyo maanta waa nin isku dhex yaacay. Ninkan xitaa xisbi DCP la dhahay uu samaystay. Ha samaystee xisbigaas xataa sharciyan wuxuu waayey guddoomiyenimada, sababtoo ah sharciga wuxuu dhigayaa, ayaa la yidhi, qof xil laga soo eriyey oo xafiis laga soo eriyey inuusan guddoomiye ka noqon karin, maxaan ku dhahaa, meel xisbi ah. Iyaduna arrintaas way taagan tahay. Soomaalidii marka waxay leeyihiin anagu dowladdan taageersannahay, William Ruto waa madaxweyne noo ah, madaxweyne ku-xigeenkeeni wuu joogaa, wasiiradeeni way joogaan, dowladdan la shaqaynaynaa, awaamiirta dowladda ka soo baxda ayaan raacaynaa, ammaankan kala shaqaynaynaa dowladda, horumarka dhaqaalahan kala shaqaynaynaa. Ruto waxa uu rabaa in sida wadamada caalamka horumaray ee koowaad inuu ka dhiga Kenya, waan ku garab siinayna, ay leeyihiin. Maka istaageyno ama Rigathi Gachagua mike ha noo qaato ama wax kale ha nagu sameeyo, ma dhegaysanayno. Marka Soomaalidii hanti badan ayay gelisay Kenya. Soomaalidii ganacsiga Kenya iyagaa furaha u haya. Soomaalidii dhaqaalaha Kenya, Ilaahay ka sugo, iyagaa gacanta ku haya. Dowladna waxay rabtaa ciddii soo gelinaysa canshuuraad. Dowladdu ma rabto qof meel iska taagan oo milyaneer ah laakiin wixiisa jeebka ku wata, ma rabto. Waayahay, dowladda Sacuudiga iyo Turkiga waxay ka wada hadleen Soomaaliya iyo qadiyadeeda midnimada iyo sidii ay u difaaci lahaayeen, iyada oo dowladda Sacuudiga si toos ah oo aan gabasho lahayn ay u ballan qaaday in midnimada Soomaaliya lama taabtaan ay tahay. Turkigana waa uu ku raacay arrintaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axaddii waxa uu gaaray magaalada Riyaad si uu wada hadallo ula yeesho mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sacuudiga, waxaana Turkiga iyo Sacuudiga ay ka mid yihiin isbahaysiyo waaweyn oo ka curtay, maxaan ku dhaha, Geeska Afrika iyo Khaliijka. Arrinta Yeman oo kale kaalin ku leh, arrinta Soomaaliya kaalin ku leh, arrinta Suudaan kaalin ku leh, arrinta Suuriya kaalin ku leh, Arrimo fara badan oo caalamka ka jira kaalin ku leh, sida arinta wadanka Libya. Marka dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa kadib aqoonsigii Israel isagu sheegay in midnimada Soomaaliya lama taabtaan ay tahay, ayna ku garab siinayaan dowladda Soomaaliya. Wakaalada wararka ee Sacuudiga ee SPA loo soo gaabiyo waxa ay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ee magaalada Riyaad uu kala kulmay dhigiisa Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan, islamarkaana ay ka wada hadleen taageerada madax banaanida iyo wadajirka labada dhinac. Sidoo kale madaxweynaha wadanka Turkiga iyo dhaxal sugaha arrimaha ay ka wada hadleen waxay ahaayeen in ay si isku wadajir ah oo isku mid ah Soomaaliya ugu arkaan dal madax bannaan aan la kala jari karin, Somaliland ay u arkaan in ay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aqoonsiga Israel ay siisay Somalilandna waxba kama jiraan in ay tahay ayay kasoo qaadeen. Dhinaca kale waxaa aada loo hadalhayaa maxaa ka jira in dowladda Sacuudiga, aan iraahdee dowladda Indiya, ay aqoonsanayso Somaliland, ayna noqonayso dowladda labaad ee aqoonsanaysa Somaliland. Arrintan saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ayaa aada loogu hadalhayay, waxaana su-aalo ay ka taagan yihiin: dowladda Indiya ma u aqoonsanaysaa Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale? Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Indiya war ay soo saartay waxay been abuur ku tilmaamtay warar qabsaday baraha bulshada oo lagu leeyahay dowladda Indiya ayaa u diyaargaroobaysa inay ku dhawaaqdo in Somaliland ay tahay dalka labaad ee aqoonsanaya, oo in Indiya ay tahay dalka labaad ee Somaliland u aqoonsanaya dal. Waxaana ay sheegeen in Soomaaliya xiriir fiican uu kala dhexeeyo, safaarad ay ku leedahay wadanka Indiya, Indiyaanku ay u arkaan Soomaaliya inay mid tahay, dowladda federaalka Soomaaliyana inay ku xadgudbaan inay diidan yihiin. Sidaas daraaddeed wax wada hadallo ah oo madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Indiya dhex maray inuusan jirin, wasaaradda arrimaha dibadda inaysan soo gaarin codsi Somaliland ka socda oo ah dal noo aqoonsada, diblomaasiyaddana arrintaas aysan ka turjumeen. Dowladda Indiya ayaana si toosa u qirtay madax banaanida Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay tahay saaxiib ay Geeska Afrika ku leedahay, waxyaabo fara badanna ay ka wada shaqaynayaan. Wararkan ayaa waxaa aada u baahiyey dad ka soo jeeda Somaliland oo sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo madaxda Indiya ay ka wada hadlayaan sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland oo Indiya ay u aqoonsan lahayd. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaa ayaad ka daawanayseen. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.